Ururka Al-Sacaada Alkhayriya oo ka howlgalay magaalada Caynaba iyo guud ahaanba gobolka Saraar, islamarkaana ka shaqeeya tabarucaadka dadka danyarta iyo weliba nadiifinta masaajidada, ayaa maanta waxa uu ururku afuriyey in ka badan 50 qof, waxaana uu siiyey raashinka fidriga. Sidoo kale waxa uu ururku siiyey in ka badan 30 agoomaha ku dhaqan magaalada Caynaba xaqulcood ay ugu talagaleen in maalinka beri ay kaga qayb qaataan farxadda, si ay u muujiyaan dareenkooda farxadeed ee ku aadan maalinkaasi. Waxaana halkaasi ka mahadnaqay dadkii lasoo gaarsiiyey raashinka fidriga iyo weliba afurada. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay hooyooyinkii dhalay agooma carruurtan agoomaha ah oo iyaguna u mahad celiyey ciddii soo bixsatay raashinkani.
Waxaanu u mahadnaqaynaa, bismillahi raxmaan raxiim, waxaanu u mahadnaqaynaa haayadda na soo gaarsiisay fitrida iyo afurada ayaanu u mahadnaqaynaa. Ururka kabacdi ururka Asacaad Alkhayr, Asacaad Alkhayriya ayaanu u mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahadle, waana soo gaadhay, waana ka guddoomanay.
Ururka soo hay-adda soo bixisay fitridana iyo afurada Alkhayriya, Alsucaad Alkhayriya, soo maaha ya? Marka ururka ay soo wakiilatay, soo maha, Alsacaadiya Alkhayriya, marka waa u mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad iskale marka hore, iyagana waanu u mahad celinaynaa. Marka raashinkaasuna waana soo gaadhay, si fiican buu noo soo gaadhay, si fiicanna waa u qaybsannay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda fursatay dadka halkan isugu yimi ee afurada u fadhiya ee fitrida u fadhiya. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad iskale, laakiin de waanu uga mahad celinaynaa iyo hay-addana soo gaadhsiisay Caynaba, Sacaad Alkhayriya ee Caynaba. Marka iyagana aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa, way mahadsan yihiin. Si fiican baa hawshaas noo soo gaadhay, waa aragtaano, waanu fadhinaa, waana haddii xukmayo fitridiina waa tan, waa u taallaa, haddii afradina waa loo fadhiyaa, waa aragtaan.
Waxaa weeye waxaanu u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanaanu mahad celinaynaa ururkana soo gaadhsiiyey afurada iyo fitrida, inanka la yidhi magaciisu yahay Cabdalle Baraawe iyo ururka uu soo wakiishay Ascada Khayriya ayaanu u mahad celinaynaa. Alxamdulilaah, si fiican ayay noo soo gaadhay, waa naloo keenay, waanu haysanaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadlay. Idinkuna waanu idiin ducaynaynaa, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha idin siiyo. Ilaahay halkaa ka keenteenna baraka iyo khayr ha idiin geliyo. Sidaa darteed baan idinku ducaynana walaalayaal. Waxaanu doonaynaa in noo soo kordhisaan wixii aan noo haysaan, waanaan idinka guddoomin.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha ururkaasi, iyadoo u mahadnaqday ciddii raashinkani soo gaadhsiisay ee ugu tala gashay in la gaadhsiiyo dadkani, islamarkaana sheegtay in sidii loogu talagalay ee dadkani gaadhay.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، أولا إلهي أيا mahad iska leh subxaanahu watacaala. Kabacdi waxa mahad leh هاي منظمة الحياة، نور الحياة، uu maanta na soo gaadhsiiyey, maanta ay Rabadaan ugu dambeyso na soo gaadhsiiyey lacag dhan $200 oo aan ciyaalka caruurta u qaybinayno, xoqol ciid uga dhigano 30, maxay tahay, 30 qof oo maaragtay caruura. Intana haddeer halkan ku aragtaan iyo in kaloo maqan oo aan weli imaninba. Iyo waxaa kaloo na soo gaadhsiiyey afuro hay-adda Munadamat Alxayaat. Waxay kaloo na soo gaadhsiisay fitri aan u qaybinayno dadka derbi jiifta ah. Haddaanu nahay ururka Sacaada Alkhayriya, maxay tahay, magaalada Caynaba ka howlgala, ka shaqeeya. Sidoo kale anaguna waxaan u gudbinay sidii Ilaahay nagu ogaa ayaan u gudbinay, maxay tahay, dadka nula kusoo dhiibay, maxay tahay, dadka nula kusoo dhiibay afurada iyo xoqol ciidka. Marka waan u mahad celinaynaa haddaanu nahay ururka Sacaada Alkhayriya magaalada Caynabo. Dadka kale muxsiniinta ee mutadawiciinta ah ee hay-ada samafalayaasha ee, maxay tahay, khayriga na waxaanu maaragtay ka dalbanaynaa ama ka codsanaynaa inay sidan oo kale ay noola shaqeeyaan.
Irsaaqaadan Cabdille, Star TV, Caynaba.